Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta degmadaas ka bilaabay dadaalo lagu xoojinayo la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee coronavirus, iyadoo tani ahayd wejiga labaad ee ololaha COVID-19 lagula dagaalamayo. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo noqonaya xafiisyo ay degmadu yeelan doonto, kuwaas oo lagu kordhinayo dhismaha degmada. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Kaxda iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee degmadaasi ayaa waxay ka warbixiyeen howlaha la dagaalanka cudurka coronavirus ee lagu wacyigelinayo bulshada degmada Kaxda ku dhaqan.
Ramadaan alkariim, mudanaal iyo marweyn. Maanta waxaa iskugu imaanay wacyigelinta cudurka coronavirus. Wacyigelintaasi oo maanta ka faa'iidaysata dhalinyaro laga soo qoray waaxaha degmada ee Kaxda. Dhalinyaradaasina waxaan ugu baaqaynaa wacyigelinta COVID-19 in ay gaarsiiyaan waaxaha ay ka imaadeen. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wacyigelintaasina waxay ka socotaa gobolka Banaadir in la wacyigeliyo dhammaan cudurkaasi oo gobolka Banaadir oo soo gaaray, in la wacyigeliyo dhammaan waaxaha. Dhalinyaradaasina wacyigelintaas ay ka faa'iidaysteen inay bulshadooda kula laabtaan waaxaha ay wacyigeliyaan. Intaas ayaan u baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma garanaysaa, iyo maamulkii degmada oo dhan, guddoomiyaha arrimaha bulshada, ma garanaysaa, dhallinyaradii, annagoo bulshadii degmada Kaxda ah, horumarka, ma garanaysaa, xafiisyada iyo kordhinta degmada ayaan u taagannahay. Degmaduna xawaali fiican waxay ku socotaa, xawaaro fiican, Ilaahay idankiisa. Waxaana rabnaa dowladda federaalka, adeerkay baa ka hadlay, wax badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dowladda federaalka jidadkaan ku dhimanay, gabdhaha annagu mar walba oo mu raacaan, rafaad baan ku qabnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdanada dhexe oo Farmaajo ugu horeeya madaxweynahanaga dalka inuu uuna soo fiiriyo. Waxaan nahay dad muctaad ah, waxaana waaye horumarkii degmadaan wadnaa. Xafiiskan maanta waa la dhex dhigayaa, ma garanaysaa, dadka oo dhanna waa diyaar, degmaduna waa nabadgeliyo. Ilaahay baana nabadana siiyey, Ilaahay baana mahadda iska leh.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa maamulka degmada ku ammaanay adkaynta amniga iyo sidoo kale bilic soo celinta degmadaasi.
Maamulka iyo dadweynaha iyo dhallinyarada isku xiran ayaanay sidaa ay ku noqotay. Marka waxaan aad ugu rajaweynahay in degmada si gooniya loo soo fiiriyo. Waa degmada keliya ugu dambeysay ee gobolka Banaadir ku soo kordhaa. Hadda baahiyo badan bay leedahay degmada. Waxaan rabnaa madaxdeena qaranka, waa kana waa ujeedaan, muxuu ahaa isheeg, annagu waan muxuu ahaa isheeg, waa idin bilownay, muxuu ahaa wax nala qabta. Guddoomiyihiisaasuu noo dhex taagan yahay, ururadii bulshada waa taagan yihiin. Waxaan rabnaa hadda annagu garab qabashaan rabnaa, meel kastoon tagnana waa ka qaylinaa in degmadeenna muxuu garab nala siiyo oo nalala dhiso oo jidadkeedii nalala dhiso oo muxuu ceelasheedii, caafimaadkeedii. Magaalada waa ka fognahay, waxaan joognaa muxuu ahaa kilomitr tareedishaan aan degannahay ay la siman tahay. Sidaa darteed ambalaaska aad arkaysaan muxuu ahaa isheeg bulshada iibsatay. Marka waa in muxuu ahaa isheeg ay wax dowladdeenna nala qabataa. Annagu shacab waxaan nahay muxaafada, ma nihin shacab mucaarada. Waxaan rabnaa dowladdeenna si gooniya inay noo aragto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaxda gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed oo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo xafiisyo u noqonaya degmada ayaa waxa uu dadka deegaanka ku ammaanay sida ay maamulka degmada ula shaqaynayaan, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay inay xoojiyaan wada shaqayntooda, isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladda amni ee degmadaasi halka ay marayso.
Aad iyo aad u mahadsantihiin bulshada degmada. Maanta waxaan taagannahay goob dhagax dhiga oo horumarka degmada ku soo kordhaya qaybo ka mid ah. Degmada xarunteeda waxaan ku soo kordhinaynaa xafiisyo cusub iyo dhismayaal cusub, maadaama oo bulsho walba ayada laga rabo horumarka degmadeeda inay ka shaqayso. Waxaan u taagannahay maanta oo aan rabnaa inaan horumar cusub ku sameyno xarunta degmada Kaxda oo aan dhismaheedii xafiisyo cusub dhismahooda dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala aan dhisi doonana si meesha area naga dambeyso oo kale derbiyo weyn aan ku dhisi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo jirdiimooyin qurqurux badan. Waana laga gacan siiyey oo hay'adaha naga gacan siiyey barnaamijkan, waan uga mahad celinaynaa cid kastoo naga gacan siisay, aadan ugaga mahad celinaynaa iyo magac kastoo leeyihiin. Waxaan rabnaa marka bulshada degmada way isku duuban tahay iyo maamulkeedu, cid walbana markay isku duuban tahay wax qabsataa. Waxaa noo suurageliyey isku duubnaanshaha degmada iyo maamulka iyo bulshada dhexdeeda ka jira yaa noo suurageliyay inaan horumar sameyno xilli kastaan. Waxaa hadda aan u taagannahay waa ujeedin, waa dhismo horumarina oo xarunta degmada dhexdeeda ka socda insha Allahu tacaala. Mar dhowna hadda waa dhagax dhig, mar dhowna xariggaa laga jira doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa markasta talada tusaalaha lagu siinaya maamulkanaga gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho, aan markasta taladii tusaalahaas lagu siinaya bulshada iyo maamulka isku duubanna. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin degmada horumarkeeda iyo amnigeeda inay ka shaqeeyaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waana wada taagannahay. Amniga degmadu 100% waay, aad u wanaagsan yahay.
Shaqaaqooyin waa ka dhacaan gobolka Banaadir oo dhan, 17-ka degmo waa ka dhacaan, shaqaaqana waa dhacaysa, laakiin amniga degmadu waa amni la isku halayn karo. 9 saac oo habeenimo, 10 saac oo habeenimo la lugeyn karo, la socon karo, wax mushkilina kama jiraan. Arrinta coronaviruska waxay ahayd arrin amar guud oo soo baxay oo ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, la soo gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxay ahayd amar xal aan soo kala qaadanay in wacyigelinta walba waa socotay, laakiin campaign deg dega in la sameeyo.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.